Dhaarshe qaranka maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshe qaranka maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa haystee ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa haystee ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu kusoo qaadan doono wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo gaadhay magaalada Buuhoodle ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaaladaasi. Warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mikrofoonka la dhex martay dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaanu jecelnahay, daawadayaal, inaanu barnaamijkani idinku soo gudbino ee daawasho wanaagsan.
Halkan waxaan u taagannahay inaannu ku soo dhoweyno wasiirkayagii Xagla Toosiye, Saleebaan Ciise Axmed Kaar, oo si hagarlii ah gobolka Buuhoodle wax ugu qabtay, hadday tahay xagga dhakhaatiirta, hadday tahay xagga dhallinyarada, hadday tahay xagga dowladnimada, hadday tahay xagga abaaraha iyo ka qayb qaadashada, hadday tahay xagga caafimaadka. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa wasiirkaas. Aad iyo aad buu gobolkan wax uga qabtay, waana ugu hambalyaynaynaa, waana wasiir wax ku oola. Dee waan aad baan u soo dhoweynaynaa, wuuna ku mahadsan yahay shaqadiisaan uu noo qabtay, waana ugu hambalyaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Haaruun. Waxaan halkan ku hambalyeynaynaanu soo dhaweynaynaa salaan kashiya laaba wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Kaar, isagoo Ilaahay raxmaadkiina noo shubay. Aad baan ugu hambalyeynaynaa waxqabadka magaalada u qabtay, aad baan u soo dhaweynaynaa. Ilaahay garab hawshiisa ugu gara qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jaan Axmed Dirir, waxaan soo dhoweynaynaa Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xaglo. Ilaahay magaciisa ha raajiyo. Warda aamiin dhaha.
Aamiin, aamiin.
Waxaan kaloo leenahay, Soomaalida waxay ku maamaadaa waxbaa lagu soo hortaagay, maxaa kaa soo horreeyey? Tan waa waxbaa uga soo horreeyey Saleebaan Ciise, qariib kuma aha. Waa u ducaynaynaa, waa deegaankiisii, waa dalkiisii, waa dayixii Buuhoodle. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow wasiir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taaganahay wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise soo dhoweyntiisa. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow wasiir, waana salaamaynaa.
Barakaatuhu. Anigoo Cali Dhagjar ah, wariyaasha Buuhoodle, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku khayr laha siiyo, sanadkan waa sanadka ugu waxqabadka badnaa markaa run laga hadlo. Isbitaalka dhan ee Daryeel ee Buuhoodle oo dad fara badan ay ku badbaadeen, Ilahay wax badbaadiye subxaana wa tacaala, buu noo dhisay. Wasaaraddu ay isagu markii hore u dhisay, gurmad shaqaale caafimaad buu keenay. Runtii dadka reer Buuhoodle yar iyo weyn, wasiirku waa wasiirkii deegaanka ugu waxqabadka badnaa. Waa soo dhaweynaynaa, waa ka qayb gelanaa, waa salaamanaa. Adeer, saasa maaha?
Haa.
Muxuu idiin qabtay wasiirku?
Wasiirku wax badan buu dadka u qabtay.
Haye.
Wax badan, dadkii xanuunsanaa buu dawooyin u keenay.
Haye.
Dhakhtarku aad buu u weyn yahay, dhakhtarkuna waa dhakhtar fiican. Waxqabad kale oo badanna waanu ka codsananaa. 4 jeer buuna magaalada soo booqday intuu xanuunka ku jiray magaalada.
Wasiir Saleebaan Ciise tira waa 4 jeer markuu Buuhoodle yimaado Nimcaanow oo ka qayb qaato arrimahan caafimaadka gurmadka. Aniguna waxaan uga hambaleynayaa doorkii uu ka qaatay runtii xaaladda adag ee ka taagan deegaanka cudurka shuban biyoodka min degmo ilaa min tuulo oo runtii la soron karo.
Dhagjar, waxaad sheegtay inuu 4 jeer uu wasiir kusoo noqday intii wasiirka caafimaadka Somaliland inuu kusoo noqday magaalada Buuhoodle Biyoodka uu ka jira. Maxaa adiga si gaara kuu soo jiitay?
Aniga si gaara waxay u soo jiitay dee Nimcaanow, maanta kale qof lama eego, hebel lama eego, wariyaa dadka waxu qabtay, ama shakhsi ha noqoto ama siyaasad ha noqoto. Ninkaasi Saleebaan Ciise wasaaraddiisu runtii wax weyn bay qabatay. Waxa ay soo jiitay shaqaale caafimaad oo heega meesha ku ahaa 24 hours, kuwa nooga yimi dowlad deegaanka Itoobiya, kuwa nooga yimi deegaanku isxilqaameen, gurmadkii soo gaaray ilaa iyo hadda cusbitaalkiisii ugu weynaa oo la odhan kara qaaradda Afrika ku yaalla ugu weyn baa shaqaynaya, dadka u shaqaynaya min meel walba tuula dhakhaatiirtii hayna hataa Hargeysaa jooga wasiirku uu keenay. Marka wasiirka waxqabadkiisa in laan kara maaha. Anigu kolley waan qirayaa in ninkaas dadka intii xanuun ku dhacay maantoo kalena qofka yaa qaban karaysadaa Nimcaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Yuusuf Maxamed, district polio officerka Buuhoodle. Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Ciise Axmed, oo runtii dadkiisu ay aad iyo aad iyo aad ugu heelan yihiin una soo dhoweynayaan, wax badan oo muxuu ahaayey ay ku naaloonayaanna u qabtay, mahadcelin iyo talooyin badanna maanta diyaar ula ah. Marka waxa ay aad iyo aad aanu ugu faraxsannahay wasiirka oo markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaadba noogu yimid intii xanuunadu jireen magaalada Buuhoodle. Waxaa kale oo xusid mudan in xanuunka ka dilaacay magaalada ee kaalinta muggale wasiirku ka qaatay inuu sii yaraanayo iminka, taasina ay ku timid wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland dadaalkeedii iyo wasiirka oo wasiirku hogaaminayo. Waxaan sidoo kale halkan mahadcelin ballaaran uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waad mahadsantihin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa leeyahay Ibraahim Yuusuf Maxamed Makanig. Waxaan metelaya oo halka hadlayaa shirkadda gaadiidka ee Waayeel Group ee ka shaqaysa galbeedka. Waxaanu u taaganahay wasiirka wasaaradda caafimaadka. Marka halkan waxaanu u taaganahay wasiirka inaannu soo dhoweyno deegaanka dhammaantayo. Waxaanu u soo dhaweynaa, waxaanu ku soo dhaweynaa gamco furan. Waxaanu leenahay wasiir, ku soo dhowow. Wasiirku waxqabad badan buu u geystay gobolka oo xaq buu ku leeyahay gaar. Wuxuu kaloo qabtay markii wakhti dhacay ninkii u guntaday ee dadkiisa iyo dalkiisaba u dagaalamay ee ku guulaystay ee hadda maanta guul ku jooga. Waxaanu leenahay wasiirka nin la tartami karaa ma jiro. Nin wasiirka nin la tartami karaa ama wax la qaybsan karaa ma jiro. Wasiir, waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow. Adigu waad lugaynaysaa, in gaadhiba lagugu soo dhoweeyo xaq uma lihide, inaad lugayso yaad xaq u leedahay. Dadku waa dadkaagii, waa dalkaagii. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdifataax Cabdirasaaq Xaaji Xasan, isduwaha wasaaradda nabadeynta gobollada bari ee Somaliland, gobolka Buuhoodleh. Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow magaaladaadii. Waa wasiirka keliya la dareen noqday ummaddiisa xanuunsanaysay. Waa wasiirkii u yimid muddo bil gudaheeda afar jeer iskaga soo noqnoqday si uu u ogaado ama xoogaal uga noqdo xaaladda caafimaad ee ummaddiisa ku sugan tahay. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow magaaladaadii. Annagoo maamulkii iyo shacabkiina waad aragtaan maanta ciiddaa dhaqaaqday. Waxaan leenahay ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Xagla Toosiye waa wasiirkii gobolka, waa wasiirkii magaaladan, waa aabbihii Buuhoodle. Waxaan leenahay Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye baal dahaba ayaa taariikhda ka geli doontaa insha Allahu tacaala. Taallana waa ku dhisaynaa.
Qadire Faarax. Halkan waxaan ku soo dhaweynaya wasiirka caafimaadka Saleebaan Axmed Ciise, Saleebaan Ciise Axmed. Waxaa jira dad badan oo markii abaartii jabtay oo roobkii noo da'ay noo yimi oo ama Xamar ha laga soo diro ama Garow ha laga soo dire na soo gaadhay. Dadka waxaan u arkaynaa inaanay dadna anfaco aan ahayn. Taageeradii aan uu noo geystay, waxtar kii uu noo geystay wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda JSL, cidnaba kama helayno.
Magacaygu waa Maxamed Careef Nuur. Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan halkan ku soo dhaweyno wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, kaas oo ka mid ah dadka ugu waxqabadka badan ee magaalada Buuhoodle. Waxa waan leeyahay, wasiir, ku soo dhawow gacan furan. Ma jiro qof noo taray waxa aad noo tartay. Annagu waxaanu doonaynaa oo keliya qofka wax noo qabanaya, qofka dadkayga wax taro ah. Waxaan ku leenahay, wasiir, waan ku soo dhaweynaynaa, soo dhawow.
Ahna gudoomiyaha muuqaal magaalada Buuhoodle. Waxaan maanta si weyn usoo dhaweynaynaa wasiirka caafimaadka maamulka Somaliland, mudane Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, runtii kaasoo wax weyn ka qabtay howlaha caafimaadka ka jira waddanka Buuhoodle, isagoo ku bilaabay dhakhtarkiisii weynaa ee maanta jiifaan dhowr boqol oo qof, iyadoo haddii aan kaa la helin maanta wax weyne aysan noo qabsoomayn. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, wuuna mahadsan yahay wasiirku.
Madaxweynaha mustaqbalka Jumhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Axmed ha noolaado, ahna wasiirka. Annaga waxaa wax noo qabtay Saleebaan Ciise Axmed, dhakhtarka isagaa noo dhisay, caafimaadka isagaa noo qabtay, isagaa waxna taray. Ilaahay ha taageero, annana waa taageeraynaa. Saleebaan Ciise Axmed ha noolaado, Saleebaan Ciise Axmed ha noolaado. Maasha Allah.
Barkaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Jaamac Xasan. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo gobolkan kule magac weyn, waxqabad leh, caafimaad leh, nooc walba oo bulshada ka kooban wuxu qabtay. Dadkuna iminka aada ugu heelan yahay oo u jecel yahay. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Waa dalkaagii, waa dalkaagii, waa dadkaagii. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maada. Maanta halkan waxaan u taaganahay wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Kaar, annagoo uga mahadnaqana horumarku gaadhsiiyey magaalada gob. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa madaxda kalena inay ku daydaan, insha Allah.
Inaan soo dhaweyno wasiirka caafimaadka ee Somaliland. Soo dhawow.
Farxiya. Waxaan taaganahay wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed. Ilaahay baa mahadda iskale marka koowaad, marka labaadna maxaan ku wasiirka waan mahadnaqaynaa, maadaama wasiirka halkan wax kasta horumar kasta uu noo qabto. Annaguna maanta waxaan go'aansanay inaan ka hortagno, soo dhaweyno. Waa aad iyo aad baan u jecelnay wasiirkayaga, maasha Allah. Maanta dalka nagu kusoo dhaweyno horumarka noo qabto iyo danta iyo dadkayagaba.
Runtii waxaa weeye maanta waa maalin farxad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala baa hortay mahadda koobaad iskale. Ilaahay naga soo furay, naga soo furdaamiyey abaartiiyo wixii xanuunkiina waxa weeye hoos buu dhacay. Waxaan kaloo marna la ilaawi karin waxa weeye dadka xubnaha ka kaalmaha hore kaga jira gurmadka oo ugu horeeyo Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Gurmadkani maaha kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad. Waxa weeye kaalintan wuxuu kaga jiraa Buuhoodle, kaalin weyn buu kaga jiraa. Waxa weeye hooyuu yahay, aabbuu yahay, marna ilaawi mayno cimrigiisa iyo camalkiisa. Allah u barakeeyo, Ilaahay dambi dhaaf ha ugu bedelo. Waxa weeye maanta haddaysan cisbitaalkaasi uusan jirin ama aan isagu joogin, runtii xaaladdu way isbedeli lahayd. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddana halkan waxaa u taagannahay soo dhoweyntiisa iyo mudnaantiisa iyo ducayntiisa. Allah u aqbala ducadaas.
Weynta reer Buuhoodle waan salaamaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee u soo dhoweeyeen wasiir Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leh aad u soo dhoweyseen. Waxaan halkan aan maanta ka sheegayaa oo saxaafadda kaga hadlayaa intii aan anigu hadda garaadsaday ee Buuhoodle joogay. Waxaan u soo joogay 2 maalmood waynu ogeyn maalintii shubanbiyoodka 1000 qof baa la soo dhigay isbitaalkiisa, 1000 qof. Waxay ciddina la baxsadayna waad ogeydeen, 2300 oo qof baa u soo dhacay shubanbiyoodka. Saleebaan Ciise Axmed aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa haddaanu nahay shacabka reer Buuhoodle. Ha jiro, ha joogo, ha noolaado.
Wasiirkaanu dhibaynaa, dhegaysta. Xagla Toosiye, Xagla Toosiye.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dadweynaha reer Buuhoodle ee sida sharafta leh ii soo dhoweeyey. Anigu hadda halkan umaan iman istustus iyo siyaasad. Waxaan u imid wacyigelin, maadaama Ilaahay raxmaadkii shubay oo Ilaahay abaartii naga dulqaaday. Horta Ilaahay aanu mahad celinno.
Nimco waliba nusqaanteeda leh. Arlada waxaa ku jiray shubanbiyood. Biyaha roobku haddii aan balliyada iyo baraagaha laynaga dawayn, wuu sii fidinayaa cudurka. Waxaan idinku imid inaannu dawayno balliyada iyo baraagaha. Ilaahii xanuunkii inaga xakameeyey ayaan u mahad celinayaa. Dadaal aad u badan kadib Ilaahay wuu yareeyey. Shalay saddex qof baa soo gashay, dadka jiifaana 200 hoos buu uga dhacay. Waa mahad Ilaahay iyo dadaal aynu dhammaanteen gallay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba bulshaweynta reer Buuhoodle, ganacsato, culimaudiin, dhallinyaro, hooyooyin, waayeel, cid kasta oo ka qayb qaadatay xakamaynta xanuunka waa mahad celinaya. Waxaan ognahay inuu halkan joogo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Ninbaa beri gabadh soo doonay. Waa la siiyey gabadhii, gabadhii waa la siiyey. Waan u soo noqonayaa buu yidhi. Muddo kadib buu soo noqday. Gabadhu reer faqiiray ka dhalatay. Gabadhii oo abaare ku dhacday oo xanuunsatay iyo reerkii oo silacsan buu u yimid. Saa intuu u eegay ayidhi, wallaahi meesha gabadhi ma joogto. Wuu iska tegey, wuu iska tegey. Ninkii wuu iska tegey. Nin baa soo maray reerkii. Gabadha quruxdeedii buu arkay, dayacana wuu arkay iyo silaca gabadha haysta. Ninkii reerkiina wuu gacan qabtay, gabadhiina uu qaado, xanuunkii buu ka biiyey. Gabadhii baa aad u qurux badatay, wuu u labisay. Kii baa loo sheegay arrintii. Markuu maqlay gabadhii oo qurux badan iyo reerkii oo ladnaaday, gabadhii oo labisatay, gabadhii oo bogsatay, ayuu soo noqday. Wuxuu yidhi, gabadhii baan doonayaa, gabadhii yaan doonayaa. Ninkii gabadha iyo reerka caawiyey, gabadhii way jeclaatay, isna wuu jeclaaday. Gabadhii baa reerkoodu yidhahdeen, naa ninkaannu kusinay baa yimid. Gabadhii waxaa tidhi, ninku soo ninkii nooca ahaa ma ahaa? Ninkana soo ninkiisa ay galay ma ahaa? Wallaahi maanta anaa go'aan gaarayo tushanaya, ii talin maysaan. Puntland xaggee bay jirtay markii reer Buuhoodle gaajoonayey? Xaggay jireen markay dadku harraadka u baaba'ayeen? Xaggay jireen markay xanuunsanaysay? Xaggay jireen? Waa halkii gabadhii. Wallaahi maanta Buuhoodlaa go'aan gaarayo tushanaya. Beenta, beenta, beenta Buuhoodle way ka kortay, way ka tagtay. War ma Puntland baa saddex ambalaas ka joogtaa? Ma Puntland baa 13 tiim ka joogaan? Waxaan u malaynayaa markaynu seexanay shaqeeyaan. Waxa weeye Buuhoodle ninkii wax qabtayna way aragtaa, kii gabayna way og tahay. Adduunka waxaa u liita ninka maalintaad dhibban tahay ee xanuunsanaysid kaa taga. Puntland Buuhoodle waa la siiyey, wayse ka tagtay. Adeer, annagaa qaadannay, damaaciguna waa xun yahay. Mid kaleaan sheegayaa, nin 1500 oo kilomitir ka soo wareegaya markuu Buuhoodle imanayo ma xukumaa? Dawladda Itoobiya waa dawlad aannu saaxiib nahay, isku wacan nahay.
Way soo gurmatay, soo maaha? Waa u mahad celinaynaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa qolada Suudaan ka soo wareegaysa, Itoobiya soo dhex maraysa, inay naga daayaan. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa biyaha iska kariya, dhallinyada ha ka cabbina intaannu dawaynayno. Shubankii ayaa inugu badanaya haddaan saa la yeelin. War sow saa maaha? Sidaan maalintii hore idhina, marka aynu kala yaro degno Buuhoodle waad tusanaysaa. Waxaad og tihiin, anuu been sheegi maayo, waxaan qabtayna halkan ka sheegi maayo, idinkaa og, soo ma aha? Ilaah baan idinku dhaarshay, wasaaradda caafimaadka Somaliland waxay qabatay ma ogtiin? Ilaah baan idinku dhaarshay, ma ogtiin? Waa mahadsantiin. Roobku daayey ee aad bogsateen yimid, waxay doonayeen inay cusbitaalkii arkaan. Miyaynu ogolaannaa? Miyaynu ogolaannaa?
Maya. Waa sax weeye.
Ku soo dhawow wasiir. Shahaado sharafta ku soo dhawow.
Waxaa weeye horta marka hore wasiirka Ilaahay dambigiisa hore kiisa dambaba Ilaahay ha dhaafo. Waxaa weeye dambigiisa hore kiisa dambaba Allah ha dhaafo, cimrigiisa Allah ha barakeeyo. Waxaa weeye waa waddanigeenna koowaad, dareen kastoo Buuhoodle yaalla waxaa weeye qofka koowaad ee ka danqada weeye. Ilaahay magaciisa kii jira Allah ka yeelo. Haddana waxaanu wadnaa shahaado ay dhammaan bulshaweynta gobolka Buuhoodle ay ii soo dhiibtay. Waxaa weeye baan wadaa, hadday dhalinyaro tahay, hadday hooyooyin tahay, hadday culimo tahay, cid kasta waxa weeye waa shahaado sharaf weeye. Allah ha barakeeyo.
Geesiga gobolka, geesiga gobolka, wasiirka caafimaadka, wasiirka inoo damqaday, wasiirka inoo damqaday waa kuwa, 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 wasiirka iskaga taagan waa kuwa. Xagla Toosiye ha noolaado, Xagla Toosiye, Xagla Toosiye, Xagla Toosiye, Xagla Toosiye, Xagla Toosiye, Xagla Toosiye.
Barnaamijkii gaarka ah ayaanu kusoo qaadanay wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ayaanu intaa kusoo gabagabeynaynaa. Daawadayaal, inta barnaamijkan lamida intaynu ku kulmi doono, waxaanu iskaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlidin sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa haystee ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhuma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal. Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa haystee ka dhur sugi